Mareykanka ayaa shaaca ka qaaday qorshayaal lagu xoojinayo isbahaysiga militari ee Soomaaliya. Safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday qorshayaal lagu xoojinayo isbahaysiga militari ee ay la leeyihiin dalalka Afrika, kadib kulan ay la qaateen wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Sareeye Guuto Ibraahim Sheekh Muxudiin. Wadahadallada ayaa ku saabsanaa sidii loo xoojin lahaa ammaanka Soomaaliya, iyadoo saldhigyo cusub loo sameyn doono ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee qeybta ka ah guutada Danab. Warkan ayaa kusoo beegmaya xilli Soomaaliya ay isku diyaarinayso wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab oo lagu dhawaaqay bishii Maaj. Mareykanka ayaa taageero muhiim ah u fidin doona ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee Danab oo uu Mareykanku u tababaray la dagaalanka Al-Shabaab. Tallaabadan ayaa kusoo beegmaysa xilli dowladda Soomaaliya ay olole ugu jirto sii wadida taageerida caalamiga ah ee ka dhanka ah Al-Shabaab. Wasiirka gaashaandhigga ayaa kulamo la qaatay mas'uuliyiin ka tirsan diblomaasiyiinta oo ay qeyb ka yihiin safiirka UK ee Soomaaliya, ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, madaxa xafiiska siyaasadda Qaramada Midoobay ee Soomaaliya iyo taliyaha ciidanka Uganda.